Ardayda jaamacadda Boosaaso ayaa u fadhiistay imtixaanaadka sanad waxbarasheedka 2015 2016. Cabdirasaaq Xasan Faarax Taki ayaa warbixin inooga diyaariyey.
Ardayda wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Boosaaso ayaa u fadhiistay imtixaanka sanad waxbarasheedka 2015 2016, waxaana sanadkan imtixaanka u fadhiisatay arday badan, iyadoona imtixaanku uu socon doono muddo 8 cisho ah. Xilli warbaahinta SBC ay booqatay xarunta jaamacadda Boosaaso, xarunteeda Boosaaso, ayaa waxaa halkaasi si fiican uga socday imtixaanka, iyadoona maamulka guud ee jaamacadda Boosaaso iyo howlwadeenada kala duwan ee jaamacadda Boosaasona ay ku jireen kormeerka iyo ilaalinta imtixaanka jaamacadda Boosaaso ay qaadaysay. Guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso Maxamed Mahad Ciise ayaa warbaahinta SBC uga warbixiyey tirada ardayda sanadkan u fadhiisatay jaamacadda Boosaaso imtixaanka iyo goobaha kala duwan ay uga fadhiisteen. Sidoo kalena waxa uu mahad celiyey dhammaan howlwadeennada kala duwan ee jaamacadda Boosaaso, hawsha weyn ay hayaan bulshada ayuuna ku ammaanay.
Jaamacadda Boosaaso xarumaheeda kala duwan oo imtixaankii sanad jaamacadeedka 2015 2016 uu u bilowday, runtii kaasoo socon doona ilaa muddo 8 cisho ah. Waxaana u fadhiistay dhammaan ardada jaamacadda Boosaaso dhigata xarumaheeda kala duwan, hadday joogi lahaayeen Boosaaso labadeeda xarumood iyo hadday Garoowe, Qardho, Burco iyo Baran ardada joogta oo dhan imtixaanka waa u fadhiisteen. Imtixaankan oo ah imtixaankii sanad jaamacadeedka semesterkiisii labaad, waxaana ku rajo weynahay dhammaan ardada jaamacadda Boosaaso xarumaheeda kala duwan iyo howlwadeenadooduba inay u tahay guul fiican, maadaama sanad jaamacadeedka uu soo xirmaayo. Runtii tirada ardayda ee jaamacadda u fadhiisatay waa arday gaaraysa ilaa 935 arday oo ka kooban ilaa lix kuliyadood oo kala duwan ee jaamacadda Boosaaso ka kooban tahay. Waxaa farxad noo ah haddaan nahay bahda jaamacadda Boosaaso in sanad jaamacadeedkan si guul ah uu jaamacaddii ugu soo dhammaaday. Waxaan sidoo kale runtii aada ugu faraxsanahay inaan halkan inin la wadaago anigoo u mahadcelinaya howlwadeenada jaamacadda Boosaaso xarumaheeda kala duwan jooga oo habeen iyo maalin u taagan inay adeega ummadda jaamacaddu ay u hayso ay gaarsiiyaan, iyagoo aan daalihayn, jooganana mataqaanaa habeen iyo maalina shaqeeya, suurtagalna ka dhigay jaamacadda Boosaaso meesha maanta ay joogto inay iyagu soo gaarsiiyaan, la-aantoona aan meeshaan la joogeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin shaqada wanaagsan aad jaamacadda u qabateen iyo sida wanaagsan aad ugu khidmeyneysaan ummaddiina guud ahaan, gaar ahaan ardayda doonaysa inay mustaqbal nololeed samaystaan, xirfad yeestaaniin, kana mid noqdaaniin haldoorka dalka iyo xubnaha wax soo saarka uu dalku leeyahay.
Ardayda wax ka barata jaamacadda Boosaaso oo haatan uu bilowday imtixaanka sanad waxbarasheedka 2015 2016, waxaa marka imtixaanku uu dhammaado kadib ay heli doonaan muddo fasaxa oo 3 bilood ah, iyadoona kadibna jaamacadda Boosaaso ay dib u furman doonto bisha sagaalaad ay nagu soo aadan 15-keeda. Cabdisaaq Xasan Faarax, wararka SBC, Boosaaso.